Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasanaa lilah wasala calaa sayidina Maxamed. Qofka mar kasta waxaa loo baahan yahay gurigiisa saxda oo adduunyada aga baxaayo oo kow aakhiradiisana u bilaabanayso inuu hagaagsado. Sida guryaha adduunyada u qurxinno, jiifaf iyo adduunyo usoo dhiganno, ayaa sidoo kalena laga baahan yahay guryaheenna aakhirana waxaas wax ka dara inaan u samayno. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu noo sheegay: alqabru awala min manaasil alaakhira. Qabri waa deegaanka ugu horey insaanka la dhigi doono. Qofri hadduu ku badbaado qabri, waxaa ka dambeeya ka khayr badan, oona kii wixii xumaan aga imaadana ka shar badan. Walaashay muslimka aaday, geerida way wada sintaa cid kasta. Ilaahayna wuxuu noogu sheegay: kulli nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurukum yowma alqiyaama waman suxsixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ikhwaani, Ilaahay wuxuu noo sheegay naf walba inay geeri dhadhaminayso. Nafta markay geeriyootana, walaalayaal, acmaashiina la iin fi doona. Wa inamaa tuwafawna ujuurukum yowma alqiyaama. Qofkii naar laga badbaado, Ilaahay dhah, acmaashiina la iin dhammaystiro, naar laga badbaado, janno la geliyo, faqad faaskaas ayaa liibaan. Marka qofka markii iilka la dhigo, qiblada loo jeediyo, walaasha muslimkaade, alwaaxdan ayaa saan loo saaraya. Alwaaxdan markii saan loogu dhammaystiro oo saan alwaaxda loogu dhammaystiro, Rasuulka sal lla ly slam wuxuu noo sheegay: istakfiruu liaqiikum fa innahum aana yusal. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Su-aasha hadday ku bilaabateen, saddex malaa'ig baa u imaanaysa. Saddexdaas malaa'igna waxay weydii doonaan tii isqaawi jirtay, tii ninki jirtay, tii Alla ka cabsiga ku yareed. Ilaahay baa noo sheegay inuu sugan: yusabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay annakaa sugayno dhaho qowlka saxda oo ku sugayna tawxiidka. Wayadullu Llahu daalimiin, kii daalinka oo faajirka, diinlaawaha, taariku salaadka ma sugayo. Wayafcalu Llahu maa shaa. Walaasha muslimka ahadee, saan markii alwaaxda lagu saaro oo ciidda laguu shubo oo dadkii ku jeclaayeen ciidda habhab kugu siiyaan ay kaa tagaan, meeshaan waxaa ku soo xaadiraya wax walba adduunyada aad samayn jirto macsiya, sinadii hadday tahay, khamradii hadday tahay, taariku salaadnimada hadday tahay, dulmiga hadday tahay, bartaan baa lagula kulminayaa, bartaan baa lagugu kulminayaa. Maalinka inta lagu keeno, sas lagu dhigo, dadka kaa kala dareeraan, waxaa jeclaysanaysaa naftaada ay jeclaysanaysaa. Xataa idaa jaa axadakum ilmowta qaala rabbi irjicuunii lacallii acmala saalixan fii maa tarakta. Ilaahu adduunyada ii celi siyaa wanaag u soo sameeyo, wanaag u soo qaato, sahay soo qaato. Sahay la qaatana waxaa ugu wanaagsan Alla ka cabsiga ugu wanaagsan. Gabdhaha waxaa kula talinaya TikTok ku neekinaysa, gabadha heesaa isdul saaraysa, wiilka xumaanta 24 sac ka sheekaynaya, wiilka maalinka wax dulminaya. Walaalkay macaano, meeshaan in lagu dhigi doono oo lagaga soo tegi doono.